Markuu qofka mu'minkaa gaf ka dhaco, laabtiisaa huraysa, qalbigiisa ayaa waxa weeyaan ayaa gubanaya, macsiyadii xumaantiiyo gafka uu la yimaadaa waa ka xumaanayaa. Waana tilmaanta mu'minka nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofku isba xasuusan waayo ka war, leyla wa nahaaran isagoo booshaaqaya oo xumaan faraha kula jira oo xuquuqdii Ilaahay meel kaga dhacaya. Man sarathu xasanatu wa saa'atu sayi'atu fahuwa mu'min. Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankeennu wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku cabsanno, war Alle tabaaraka wa tacaala aynu ka dhowrsanno, liibaanteenna adduunyada aynu baadidoonka ugu jirro iyo ta aakhiraba taasay ku jirtaa. Mar haddaanu qofku Alla ka cabsi lahayn, mar haddaanu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsanaynin, waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray aanu la imanaynin, Rabbi iyo rasuul waxay uga digeen mar haddaanu ka tegaynin, weligiiba ha sheegta inuu Alla ka cabsi leeyahay, waa ka mallafan. Ikhwaanii fillaah, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeenna waxaan jeclaystay maanta inayn isku xasuusinno acmaal iyo dikri iyo adciyo qofka sabab ugu noqonaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada ka dhaafo. Culayska ugu daran ee aynu sidannaa waa dembi weeyi ee dusheenna saarani. Ilaahay inaga dhaafa mooye tabaaraka wa tacaala cid kaloo inaga dhaafaysaana ma jirto. Galladaha Ilaahay addoomihiisa siiyey waxaa ka mid ah qofku markuu gef galo, dembi iyo macsiyo la yimaado, in Rabbi tabaaraka wa tacaala u furay waddaduu mari lahaa, camalkii loogu dembi dhaafi lahaa, sababtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tirtiri lahaa kagana salabayn lahaa dembiga iyo xumaanta uu la yimi. Dembigana bani aadam baynu u nahay, hadh iyo habeenbana waynu gafaynaa. Kullu bni aadam khataabuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina bani aadam oo dhammina waa gafayaa. Waxaana u qiimo badan oo u wanaagsan qofka gafkiisa ka soo noqonaya, garwaaqsanaya, ka garaabaya, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uga toobadkeenaya. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay dadka mu'miniintii markay gaf la yimaadaan ay gaf ku dhacaan, xumaan iyo macsiyo iyo gaf iyo faaxisha markay ka dhacdo, ama naftoodaba ay dulmiyaan. Asalkeedaba hadduu qofku wanaag la yimaado naftiisu u wanaag sameeyey, gaf hadduu ku dhacana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba ma yeelin, dhiil buuxana Alla kama daadin tabaaraka wa tacaala, laakiin naftiisa ayuu markaa waa dhintay isaga u taalla. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falahaa. Markaa xumaan wanaag la timaadaan naftiinna u wanaag samayseen, haddaa xumaan iyo gaf ku dhacdaanna waa dhinta naftiinna u taalla baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Markuu qofku xasaniyo wanaag la yimaado waa naftiisa, adduun iyo aakhiro dheefta ka timaadda isaga ayaa helaya. Ilaahay waa qani kaaftoon, addoommihiisana tabaaraka wa tacaala ka maarmay maxmuudah, laakiin la jecel addoommaha inuu u dembi dhaafo, inay toosnaadaan, inay Alle ka dhowrsadaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum. Addoommuhu inay Ilaahay u mahadnaqaan oo Ilaahay keliyeeyaan tabaaraka wa tacaala, tubta toosanna cagta ay saaraan, Ilaahay wuu la doonaya tabaaraka wa tacaala, waana ugu baaqayaa, waana la jecel yahay. Laakiin xumaan Ilaahay subxaana wa tacala lama jecla. Gaf markay la yimaadaan uu gaf ka dhaco naftooda marka ay ku gaboodfalaan baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, faistakfaruu lidunuubihim, dembi dhaaf bayba Ilaahay weydiistaan. Maxaa yeelay dembiga Ilaahay unbaa dhaafa tabaaraka wa tacaala. Faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembigooda ma joogteeyaan, ma qarsadaan, marka waxa weeyaan ma laasimaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dembiga waa ka toobad keenaan. Markuu qofka mu'minkaa gaf ka dhaco, laabtiisaa huraysa, qalbigiisa ayaa waxa weeyaan ayaa gubanaya, macsiyadii xumaantiiyo gafka uu la yimaadaa waa ka xumaanayaa. Waana tilmaanta mu'minka nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Man sarathu xasanatu wa saa'atu sayi'atu fahuwa mu'min. Qofka ka xumaada gafka iyo xumaanta ka dhacday markaa ka gubtee ka xumaada, wanaagga iyo daacada iyo khayrka Ilaahay waafajiye ku farca, kaasi baa mu'mina baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku markaa xadiisulqudsiga ah saxiixaynka ku jira, Aba Hureyre saxaabiga lena nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, rasuulkeennuna Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka wariyey.
Alle wuxuu uhi weynaayo wanaagsanaaye, adnaba cabdun denban faqaal allaahuma kfir lii denbii. Addoon baa gaf iyo xumaan ku dhacay, markaasaa wuxu uhi ilaahw ii dembi dhaaf, ilaahw gafka iga dhaaf. Hadduu qofku isba xasuusan waayo ka war, leyla wa nahaaran isagoo booshaaqaya oo xumaan faraha kula jira oo xuquuqdii Ilaahay meel kaga dhacaya oo kii addoommaha meel kaga dhacaya oo kii naftiisa meel kaga dhacaya oo leyla wa nahaaran la soo ligan xumaan iyo gaf, asee mar qura aan is xasuusanaynin, bal u haysta inay tahay raganimo iyo wax ummadaha markaa waxa weeye lagu dhaafo, dee way ku dabarogan tahay. Ma garwaaqsana, mana garan, kana toobad keeni maayo. Addoon baa dembaabay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, markaasaa wuxu uhi allaahuma kfir lii dembii, ilaahu dembiga iga dhaaf. Faqaala allahu tabaaraka wa tacaala adnaba cabdii denba facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanb. Addoon baa gafay, wuxuu dareemay oo garwaaqsaday inuu leeyahay alle dembiga dhaafa, ilaah dembiga dhaafa inuu leeyahay buu gartay, dembigiisii baanu ka soo noqday baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Facalima ana lahu rabban yakfiru danb waya'khudu bidanb. Allah addoonka dembiga ka dhaafa una qabta hadduu ka soo noqon waayo inuu leeyahay ayuu gartay, dembigiisii baa ka toobadkeenu ka soo noqday. Uma caada faadnab, markaasuu haddana ku noqday xumaantii iyo macsiyadii iyo gafkii, markaasuu dembaabay, markaasuu haddana garwaaqsaduu ka garaabuu Ilahay uga soo noqday tabaaraka wa tacaala. Ey rabbi ikfir lii dembii, ilaahu gafka iga dhaaf. Waa gafayaa bani aadamku, qofka bashar weeye wuu gafayaa, laakiin waa garwaaqsanaya qofka mu'minka ah, dembigiisa joogtayn maayo, dhaqan iyo caadana ka dhigan maayo, wuxuu ku raaxaystana ka dhigan maayo, laakiin waa ka soo noqonaya, deg deg buu uga soo noqonayaa. Rabbi ikfir lii dembii, ilaahu dembiga iga dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala adnaba cabdii demba facalima ana lahu rabban yakfiru demb. Addoonkaygii baa dembaabay, wuxuu garwaaqsaduu gartay ilaah dembiga dhaafa inuu leeyahay, isla markaa u qabta dembiga, markaasuu haddana ku noqday, markaasuu dembi dhaaf alle tabaaraka wa tacaala weydiistay. Intuu xaalkaa ku jiro ee qofku gaf uu galay uu ka soo noqonayo, ilaahayna tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayo, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka dhaafaya. Oo qodobka labaade asbaabta dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah almuxaafadati cala asalawaat wa cala asalaa, salaadaha oo aynu xifdino, aynu ilaalino, inaanay qofka ka noqonin marna tuko marna ka tag, inay noqoto salaadu qof mid dad qofka u xidhiidhsan, mid xumaanta ka joojinaysa, mid dhadhan iyo macaanuu ku haysto, miduu markaa waxa weeyaan joogtaynayo xidhiidhinayo. Salaadda oo la joogteeyo, la xidhiidhiyo, la ilaaliyaa waxay ka mid tahay min asbaabta dunuubta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhaafo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixinka ku jira, ara'aytum low ana nahra bibaabi axadikum yakhtasilu minhu kula yowmin 5 maraat hal yabqa min daranihi shay? Su'aal buu saxaabada weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka warrantaan buu nebigu uhi midkiin hadduu webi biyo badan oo hortiisa mara maalin walba 5 jeer ka maydho, miyaa jidhkiisa wax wasakhi marka ay ku hadhayaan oo ay ku hadhaysaa? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Mee rasuulka ilaah wax wasakhi ku hadhi maysa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ayay ku yidhaahdeen. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya, muttafaqun calayh. Sidaa waxaa ka dhigan salaadaha shanta ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dembiyada uu ku tirtira buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laxdadaa aynu masaajidka joogno ee khudbaddu soconayso ee dadku khudbadda ay dhegaysanayaan rag iyo dumarba ayaa maqaaxyaha ay qaar fadhiyaan, waa shahaadanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu rumaysan yahay, diinta islaamkuu rumaysan yahay, haddana wuu fadhiyaa, kursiguu ku fadhiyaa, lam yarfac ra'sah, madaxa kor uma soo qaadin, aadaankii la aadaamay madaxa kor kuma qaadin, khudbadda la khudbadaynayaa saamayn iyo dareen kuma laha. Qaarna baabuurtaynu u dhiibno, waxaanuna sii maydh intaan soo gaadhiga salaadda soo tukanayo. Qayb baad ku leedahay dembiga oo muxuu wasakhda ka maydhaya qofka iyo dembiga. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dembi dhaafayaa hadduu yahay taariku salaad heegga goostay oo xadhigga tabaaraka wa tacaala moorada iyo islaamka weydaartay? Sidaa salaadaha ka dhigan buu nebigu uhi qofkaa 5ta jeer maalintii ku maydhanaya webiga biyo badan, jidhkiisana wasakhi ku hadhamaysa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka isaguna Muslim saxiixiisa ku jira, asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir.
Salaadaha shanta, bimacnaa salaad ilaa salaad inta laga gaadhayo, jumce ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, dunuubta ayaa lagu tirtiraa. Waa saqaa'irtii iyo dunuubtii yaryarayd. Haddii qofku dunuubta waaweynay kabaa'irtaa ka durko, maxaa dunuubta waaweyni toobad bay u baahan tahay inuu qofku ka toobad keeno, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga soo noqdo, shuruudihii toobadda oo dhammaystirana la yimaado. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay xadiidka isaguna saxiixuljaamic ku jira: ina alcabda idaa qaama yusallii utiya bidunuubihi fajucilat calaa ra'sihi wa caatiqayh, kulamaa rakaca wasajad tasaaqadat canhu. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Bilaahi calaykum, bal dhegayso, bal dhigo oo dhandhami nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinta uu ka warramayo. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa qaama yusallii, addoonka mu'minkii markuu kaco, waa qof mu'minah oo rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, istaagay, isu taagay salaad, markuu saro kacuu salaadda u kaco, utiya bidunuubihi fa jucila calaa ra'sihi wa caatiqayh, dembiyadiisii oo dhan baa la keenaa, markaasaa waxaa laga saaraa qoorta iyo luqunta iyo madaxaa laga saaraa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kulamaa rakaca wasajada tasaaqadat canhu. Mar kasta uu rukuuco iyo mar kasta oo uu sujuudo, dembiyadiisii madaxa iyo luqunta loo saaray ayaa ka daadanaya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa bal fadliga ku jira u fiirso, maxaa ka daadan ka gidaarka ligan ee aan salaad tukanaynin? Innaguna mas-uuliyaddaynu qayb ku leenahay. Waa qodobka saddexaade, asbaabta dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka tukanaya in marka uu imaamku idhaahdo samica allaahu liman xamida, mahadnaqa, rabbanaa walaka alxamdu buu idhahdaa qofku. Mahadnaqa uu qofku Ilaahay u mahadnaqayo salaadda isagoo ku jira, inay malaa'igta markaa malaa'igta mahadnaqa malaa'igta iyo mahadnaqiisaas markaa iswaafaqaan. Oo dadkeennii hore waayeelkaa markay ducaysanayeen waxay odhan jireen: Ilaahow aamiinteeda iyo aamiinta malaa'igta iswaafaji. Tani laakiin xamdigay ka hadlaysaa. Oo muxuu rasuulku uhi? Idaa qaala alimaamu samica allahu liman xamida, imaamku markuu dhahdo samica allahu liman xamida, faquluu allahuma rabbana laka alxamd, idinkuna intaa dhaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika, qofka hadalkiisa iyo samic rabbanaa walaka alxamd u waafaqo qowlka malaa'igta, dembigiisii hore waa la dhaafaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobka afraade, asbaabta dembiga lagu dhaafo waxaa ka mid ah dikriga soo arooray iyo xuska allee soo arooray aadaanka ka bacdi. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixa ku jira: man qaala xiina yasmacu almu'adin, qofka marka uu maqlo mu'adinka oo aadaamaya, mu'adinka waa dhawaaqaya, allaahu akbar, allaahu akbar buu leeyahay, maqla. Qofka maqla markuu mu'adinku aadaamo, qofka maqle isaguna idhaahda, waa markuu aadaankii dhammaystiray kani: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabban wabimuxammadin rasuula wabilislaami diina, gufira lahu danbuhu. Rawaahu Muslim. Mu'adinkii oo aadaamayuu maqlay. Xilligaa mu'adinku aadaamaya dadka tiro kooban baaba fahamsanba, waxaa laga yaba inu iska sheekaynayo. Xataa qur'aankoo la akhriyo, culimmadu waxay ka warrameen wakhtigaa laxdadaa uu mu'adinku aadaamayo inuu qofku aadaanka mutaabaceeyo oo kelmadda uu mu'adinku leeyahay ka daba yidhaa, allaahu akbar, allaahu akbar uu ka daba yidhaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaaxna, laa xawla walaa quwata ilaa billah uu ka daba yidhaa, inay ka fadli badan tahay wakhtigaa inuu qur'aan akhriyo. Bal ka warranka sheeke ku jiro, ka warran ee masaajidka fadhiya ee mu'adinkii oo aadaamaya maqlaya ee intaa isagu tiisa wata, dee waa maqano joogo wey, joogo maqan. Dembigiisaa la dhaafaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu yidhi? Aniguna waxaan qirayaa alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam addoonkii Ilaahay iyo ergadii Ilaahay addoomihiisa u soo diray uu yahay. Rabbi baan ayaan rabbinimo raalli ugu ahay, nebigana calayhi salaatu wasalaam rasuulnimaan raalli uga ahay, diinta islaamkana diin ahaan iyo dhaqan ahaan ayaan raalli uga ahay, diinta islaamkaan raalli uga ahay diin ahaan. Haddana wixii diinta ay diidday baan shaaraca ula soo baxaya, iyadaan hadhiyo habeenba ku sayaxaya oon dadka ugu baaqaya, ama leyla wa nahaaran aan ku sifaysanahay. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubbah, low kaana xubuka saadiqan la atactah, Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ilaahayna waan jecelahay, waanan caaseeyaa, isma qabato. Waa laba arrimood oon islahayn. Addiinu maa yudaan, diintu waa dhaqan, waa dhaqan. Waxaa yeela marxaba, samicnaa wa adacnaa weeye mu'minka halkudhegiisu. Waanu maqalay warkaagii rabbo, waanu u hoggaansanay. Samicnaa wa casaynaa maaha, waanu dhegaysanno waanu ka dhaqaaqnay maaha. Laa, rabbinimaan iyaan rabbi raalli uga ahay, diinta islaamkana diin ahaan iyo dhaqan ahaan baan raalli uga ahay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam rasuulnimaan raalli uga ahay. Waa loo dembi dhaafaya buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Allahuma akfir dunuubana jamiican ya rabbi alcaalamiin. Waa qodobka shanaade, asbaabta dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah isbaaqu lwuduu, weyse dhammaystiran uu qofku la yimaado, walmashi ila almasaajid, iyo masaajidada iyo guryaha Ilaahay oo qofku tallaabada xaggooda u badiyo, mafrashyada iyo maqaaxyaha iyo fadhi ku-dirirka iyo qiila waqaalada iyo meelaha qurunka iyo qabyaaladda laga shubayo inaanu qofku meel ka samaysanine masjidka Ilaahay uu meel ka samaysto, inuu masjidka meel ku leeyahay, shanta salaadoodba inuu masaajidka ku tukanayo, cilmiga inuu ku dhegaysanayo, masaajidku inuu qalbigiisa meel ku leeyahay, inuu ka dhigan yahay kuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, warajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, kaannamaa in qalbigiisa sida laambadaha iyo marawxadaha uu qalbigiisu masaajidka ka laalaado oo kale inuu ka dhigan yahay, siduu ugu xidhan yahay ee u jecel yahay markaa weeyaan ugu soo noqnoqonayo. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa tawada'a alcabdu almuslim aw almu'min faqasala wajhahu kharaja min wajhihi kula khatii'a nadara ilayha bicaynayhi maca almaa aw maca aakhiri qatri almaa, faida qasala yadayhi kharaja min yadayh kula khatii'atin kaana badashatha yadaah maca almaa aw maca aakhiri qatri almaa, faida qasala rijlayhi kharajat kulu khatii'atin mashatha rijlaah maca almaa aw maca aakhiri qatr almaa xataa yakhruja naqiyan min aldunuubi. Rawaahu Muslim. Qofka muslimkii markuu weysaysta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa marka uu weysada ku maydho, indhihiisa gafkii uu ku galay ayaa weysadaa wejiga uu ku maydhay ka raaca, ama dhibicda u dambaysa ee biyaha wejigiisa uu ku maydhayo ka raaca buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka uu gacmihiisa maydhana, dembiyadii uu gacmaha ku galay waa dunuubtii saqaa'irta ahayde ayaa waxa weeye lagaga maydhaa dembigii uu qofku waxa weeye ku galay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, addimadiisa markuu maydho, dembiyadii markaa ugu socda iyo gafafkuu ku galay baa lagaga maydhaa oo dhibicda u dambaysa ee biyaha ama biyaha weysadaa markaa waxay raacda ilaa uu socdo isagoo markaa waxa weeye nadiifa oo gafafkii uu galay nadiifka ah, waa dunuubtii saqaa'irta ahayd. Mar kaluu rasuulku uhi xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Qaluu balaa ya rasuula allah. Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wakasratu alkhuda ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Ma idin tusiyaa, ma idin tilmaamaa waxyaabaha addoommaha Ilaahay dembigana kaga dhaafo, dembiyada darajaadkoodana kor ugu qaado? Noo sheeg baa rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weyse dhammaystiruu la yimaado qofku markuu biyaha necbaysanayo, tallaabadu xagga masaajidada loo badiyo, iyo salaad salaad lagu sugo. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi wamtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, gafafka iyo dembiyada inaga dhacaya acmaal badan iyo adkaar badan iyo dacooyin badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey oo gafafka iyo dembiyada markaa inagaga dhaafo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay qofka weysaysta, man tawada'a fa axsana alwuduu, qofka weysaystee si wanaagsan u weysaysta, jidhkiisa markaa dembiyadii la socday inay markaa waxa weeyaan ciddiyaha ka baxayaan oo biyaha weysada uu ku markaa weysaystay inay markaa waxa weeye raacayaan. Asbaabta dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid, walaalayaal, inuu qofku badiyo dikrigan: maa cala alardi axadun yaquulu laa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah ilaa kufirat canhu khataayaah walow kaanat mila zabadi albaxr. Xadiidka Imaamu Tirmidi sunankiisa ku sugan, Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoon arlada guudkeeda ku joogaa ma jiro oo dabadeedna dikrigan akhrista, laa ilaaha ila allah wallahu akbar, laa macbuuda bixaqin ila allah, alle xaq lagu caabudo alle subxaanahu wa tacaala kelidii weeye, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala weyn, Allahu akbar min kulli kabiir, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Xeeladii awoodtoona ma lihi, xeelad aan ku soo qaato wixii dheefa iyo awood wixii dhibaato aan isaga fujiyo. Sidaa haddii uu qofku idhaahdo, gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, dembiyadiisa kuwii hore iyo kuwa dambeba waa laga dhaafaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Baahi weyn baynu u qabnaa in dembiyadeenna la dhaafo. Qofka muslimka ahina laba arrimoodba u laba lugoodin maayo: camalka wanaagsan inuu la yimaado iyo inuu gafafka iska ilaaliyo. Gaf hadduu ka dhacana inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Walaalayaal, dembiyada waxyaabaha lagu dhaafo waxaa ka mid ah salaadaha markaynu ka baxno inaynu la nimaadno adkaartii shareecadu marka rasuulkeennu calayhi salatu slam inoo jideeyey, oo aynaan markaa waxa weeyaan ka yaacin, oo qofku 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo wax ka yar ayaa laga yaabaa inuu dikrigaa kula yimaado. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, man sabaxa lilaahi fii dubura kula salaatin 33, qofka tasbiixsada yidhaha subxaana Allah 33 jeer, wa xamid allaha 33, alxamdu lilah 33 jeer, Allahu akbar yidhaha 33 jeer, intaasi waa 99, waxa weeyaan 99 ku dhammaystire 100 kaga dhiga, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, taana 100 kaga dhiga, gufirat khataayaah wain kaana midla zabad albaxr, dembigiisaa la dhaafaa xoorka baddana haddii uu leegyahay. Intaas intay qofka ku qaadanaysa? Dee waa laxadaad aad u kooban. Wuu salaamo naqsaday, istikfaartii buu la yimi, 33 jeer tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirtaa la yimaad, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, kaana waxa weeyaan ku soo xidha. Asbaabta lagu dhaafo dunuubta waxaa ka mid ah ducada la akhrista habeenkii qofku markuu salaatuleilka isu taago. Salaatuleilkii buu isu taagay. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wa subxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, uma qaal allahuma اغfir lii aw dacaa istujiiba lah, fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuhu, rawahu Albukhaari. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka idhaa habeenkii markuu soo kaco, wuu soo baraarugayba. Imise jeer baynu habeenkii soo baraarugnaa? Waxaa laga yaabaa inuu kaadi tago, waxaa laga yaabaa inuu biyo ka bado, waxaa laga yaabaa inuu markaa waxa weeyaan cid uu doonayo xilligaa inuu la hadlo, inuu la hadlo. Wax badan baa laga yaabaa qofku markuu soo baraarugo inuu qabto, laakiin wuu soo baraarugay, markuu hurdadii ka soo kacay muxuu yidhi? Cidda ugu horraysuu xasuustay waa cidda isaga qalbigiisa ku weyn. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigan uu akhriyey, allaga xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye, mulkiga iyo mahad o dhan Ilaahay baa leh, shay walba Rabbi tabaaraka wa tacaala waa kara wax cadsi gelinayaa ma jiro. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, wa subxaana Allah, xumaan o dhan Ilaahay baa ka hufan, walaa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Allah wallahu akbar, wallahu akbar, Allahu akbar min kulli kabiir, cid walba alle subxaana wa tacaala baa ka weyn. Walaa xawla walaa quwata ila billaah, xeeladii awoodtoona ma lihi. Intaa markuu idhaahdo allahuma kfir lii, ilaah ii dembi dhaaf, ama Rabbi barya, dembi dhaafkaa Ilaahay uu weydiistay iyo ducadaa Ilaahay uu baryey alla waa ka aqbalaa. Haddii uu weysaystuu laba ragcadood tukadana, haddii uu weysaystuu tukadana, qubilat salaatuhu, salaaddiisa waa la aqbalaa. Allah maxaa inooga baahi badan inaynu dikrigaa iyo ducadaa iyo istikfaartaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala allow noqodkaa inaynu uga faa'iidaysanno fursadaha iyo xilliyada kala duwan ee qaaliga ah, inaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa weye weydiisanno. Qodobka u dambeeya aan khudbaddaydan ku soo gunaanadaya waxa uu yahay, waa badan yahaye, ducada iyaduna addoonku Ilaahay baryo gelinka dambe iyo salaadda uu tukado. Horena xadiiskana waatana way ku jirtaa.
Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun cala alithm wamadraatun lidaa'i cala aljasad. Laasima qiyaamuleylka iyo habeenkii inaad tukataan. Waa dhaqanka saalixiinta, dhaqanka dadka saalixiinta, dhaqamada lagu yaqaan rag iyo dumarba habeenka gellankiisa dambe la tukadaa ka mida buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu daabu saalixiina qablakum, saalixiintii idinka horraysay iyo dadkii wanaagsanaa dhaqankoodii weeye. Ilaahayna waa loogu dhowaadaa tabaaraka wa tacaala, Allaha boqorkaabaa loogu dhowaadaa. Maxaa yeelay acmaal baa jirta Ilaahay loogu dhowaado iyo kuwo addoonku Ilaahay kaga durko, aqwaal iyo afcaal, ficillo iyo hadallo iyo caqaa'id addoonku Ilaahay kaga durku, kaga fogaado oo fara badan baa jira oo ay tahay qofka muslimku inuu iska ilaaliyo, iyo aqwaal, kelimaad iyo dikri iyo camallo addoonku markuu la yimaado Ilaaha boqorkaa u dhowaanayo. Ilaahayna waa loogu dhowaadaa buu rasuulku uhi habeenkii tukashada la tukanayo. Wa qurbatu ilaa rabbikum. Xumaanaha iyo gafafka ayay qofka ka joojisaa oo ay ka hirtaa oo ay ka hor joogsataa. Qof xalay oo dhan cibaadaysanayay oo marna rukuucaya, marna sujuudayay, mar Ilaahay baryayey, alla weynaynayey, inuu siduu u lalayo maanta ruubto macsiyo uma badna, uma badna. Camalkaa wanaagsanee goorta habeennimada uu samaynay, sida sirtaa uu samaynayey, midhaha iyo abaalmarinta adduunyada uu ku helayo waxaa ka mid ah in xumaanta laga joojiyo. Maxaa yeele iimaankiisii baa kobcay, iimaankuna waxaa qofka joojinaya. Wa ilaa haddii kale madax madax buu geliyo, ficil iyo qowl laga yaabay oo nin walba afka qabsado, waar muxuu ku hodlay, waar taa muu ka daayo, ayaa sida zamankan iyo wakhtigan aynu joogno maanta ka soo yeedhi doona. Maxaa yeele wixii qaban lahaabaa meesha jirin ama yaraadayoo rifan iyo lisan ku dhacay. Xanuunada waaweynna jidhka waa lagaga ilaaliyaa buu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Maanta xanuunada waaweyn waa badan yihiin, kuwo badan baa loo caali waayo oo dawadoodii laga hallaabo, aan lagu hanuunin oo la garan waayey. Waxyaabaha lagu daweeyuu ka mid yahay. Idan tilmaamaha acmaalaha, acmaasha iyo adkaarta aynu tilmaannay ee wakhtiga kooban aynu tilmaannay waa wax ka mid ah cibaadaadka iyo acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha dembiyada waxa weeyaan uu kaga dhaafo. Dembiguna sidiisaba khudbadaha dambe ayaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaaye, waa waxa addoommaha maanta masaa'ibka caalamka ka taagan dembigunbaa u sababa. Waxa aakhire cadaab ku dambeeyana ha kala weynaadee, waxa u sababa waa dembi. Ummadihii hore la halaagay waxa u sabab ahaa dembi iyo macsiyo ay galeen. Markaa maanta baahi baynuu qabnaa dembiyadana inaynu iska ilaalinno, waxaynu Ilaahay ugu dhowaanayno, ajriga aynu ku helayno, dembigeennana lagu dhaafayo, leyla wa nahaaran inaynu ku dadaallo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشرا مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.